Calaykum, anigoo ah Aasiyo Maxamuud Cumar oo ah jaaliyadda Angoola, waxaan aad u soo dhawaynayaa jaaliyadda Angoola ee Somaliland. Waxaan aad u soo dhawaynayaa orodyahanadeenna inoo yimi. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb galno orodyahanadeenna. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaya. Waxaan leeyahay inamadeenna guul, guul. Ictiraafkuna ha israaco, ha israaco, meel walba ha laga ictiraafo. Guul Somaliland, guul. Inankeenna Cabdulqaadir Kabadhana waxaan leenahay guulayso walaalo, guulayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta aanu joogno waxaana jaaliyadda joogta Angola, annagoo halkan iskugu soo baxnay orodka ay ka qaybgalayaan namadayada, labadayada inanoo ka qaybgalaya tartanka orodka Angola. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabweynaha, guul insha Allah. Reer Somaliland hambalyo, guul. Ha noolaato, ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo yahay magaceyga Hodan Cali Axmed. Maanta waxaan halkaa isugu soo baxnay inaan soo dhaweyno dhalinyarada noogu imaatay, ciyaartooyda orodyahanada ee noogu imaadeen Somaliland. Waxaan leenahay guul baa idin rajaynaynaa insha Allah. Dalkayga iyo dadkayga reer Somalilandna waa jeclahay, madaxa ii saarantihiin. Guul insha Allah.